Wafdidan oo ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhakhaatiir ay dowladda Sacuudiga u soo dirtay hubinta caafimaadka xoolaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay macjarka lagu xanaaneeyo xoolaha ee Kabadheere oo ku yaala magaalada Burco. Wafdidan ayaa intii ay kormeerka ku guda jireen waxay goobgoob u tageen xarumaha uu ka kooban yahay macjarkani. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramac ayaa ugu horreyntii dhakhaatiirtan iyo mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda caafimaadka kusoo dhoweeyey gobolka, waxaanuu yidhi:
Macsharkii afraad ee dalka ee magaalada Burco. Run ahaantii mar labaad u mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ee ay qabteen iyo aqbalka dowladda Sacuudiguna ina soo aqbashay iyo gacantay ka geysatay hay-adda FAO sidii xooluhu suuqoodii uu dib inoogu soo noqon lahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhaqso xoolaha laynoogu furo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdirashiid Riiraac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dib loo furi doono dhoofka xoolaha Somaliland oo ay hore xayiraad u saartay dowladda Sacuudigu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda galwadeega ka yahay waxay geed gaaban iyo geed dheer bay isu taagtay habkii ay u soo noqon lahaayeen in xoolaheena dub loo inoogu furo oo ay sayladda ugu weyne Sacuudi Carabiya ee aynu lahayn ay dib u tegi lahaayeen oo ay naga qaadan lahaayeen xoolaha. Runtii waxaanu aad iyo aad u mahadcelaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo goostay inuu khubara dhakhaatiira u soo diro dalka Somaliland. Waxay u kuurgelayaan maxjaradeenu kow inay yihiin maxjara standardka caalamka la mida. Qodobka koowaad eegayaan waa kaa xoolaheenu xoolo buka maaha, waa xoolo fayow oo bad qaba. Laakiin waxa weeyaan qaladku halku ka dhacay waa la garanayaa, waxaa loodii ka dhooftay Sacuudi, maxaa ahayday, Muqdisho, taasaa inaga ina saamaysay. Iminkana waxa weeyaan wixii ay macluumaad ururiyeen oo dhan bay la noqonayaan.
Sida wasiirku sheegay, annagu waxaanu dee wadnaa dhakhaatiir xoolaha ah oo eegeysa caafimaadka xoolaha iyo nidaamka shaqo ee aynu ku shaqayno, ganacsato iyo shacab iyo wasaarad ama xukuumadba, dhammaanteen aynu ku shaqayno. Marka waa alxamdulilah, xoolaheenna inagu waynu ogeyn inay caafimaad qabaan, laakiin sidaa la sheegay xanuun laga helay xoolo meel kale ka yimi oo aan kuweenna dee la khusaynaynba ayaa ina saameeyey. Waxaase iminka hordhaca aanu ugu bashaaraynaynaa shacabka reer Somaliland, hordhaca hadda aanu dhakhaatiirta ka haynaa waxa weeye iyo intii ay iminka mareen in aynan xoolaheennu bukin oo xanuun jirin, inay already arrintaa kuna qanacsan yihiin, hayaanna inaan wax xanuunihi ka jirin dalka. Wasiirka iyo dee iyo xukuumadda ama dowladda Sacuudi Carabiya marka loo geeyo warbixinta ah, waxaanu rajaynaynaa in si deg dega ay u furaan, maadaama ay dhakhaatiirtii ku qanacsan yihiin in caafimaadka xooluhu wanaagsan yahay.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.